Maantana ra'iisul wasaarahooda waa Hindiya, wuxuu ka degay Israa'il, waana isdaba socdaan safaradaani Bariga Dhexe ilaa Geeska Afrika. Qudhiisa Turkiga dab yar ma shidayo, isaga iyo xilfadiisaba. Labada wiig ee ugu dambeysay Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, waxay ku daadgureeyeen dhowr iyo toban diyaaradood oo ah nuuca militariga u qaada xamuulka, kuwaasoo siday qalabka difaaca hawada, raadaaro, diyaarado dagaal iyo agab kalo.
Anigu Ilaahay xisaabigii ma ihi, laakiinse Israa'iil aniga halkaasi isaaragta waan ka jecelay maanta Carab, Sacuudigaan ka jecelay, Turkigaan ka jecelay, maxay dee salcale dowladda Carabtaan ka jecelay.
Inta badan reer Soomaaliya waxay yidhaahdaan Somaliland maxay ka faa'iiday Israel? Faa'iido ka weyn miyaa jira aqoonsigana hadda ka heshay Somaliland Israel oo ka mid ah wadamada kuraasta ku leh Qaramada Midoobay, 50 waddan oo Afrikaan ah? Aqoonsi ay siiyaan Somaliland waxaa ka miisan culus aqoonsiga Israel, middaana maanta saameynteeda waa la wada arkaa. Tan kale, waxaa ka soo dhex saartay Israel Somaliland af libaax wadamada Jaynaha, Masar, Turkiga, Sacuudiga, Jabuuti iyo Soomaaliyaba. Lixdaa waddan waxay isku bahaysteen inay burburiyaan Somaliland oo ay qaasiyaan dhabbihii ay hore u qaadeen Suudaan, Yeman, Libiya, Syriya. Waqti habboonse waxaa ka soo gaadhay oo u soo gurmatay Israel. Manaha markii ugu horreysay Israel ay u soo gurmato Somaliland iyo shacabkeeda.
Qofka aqoonsiga waa lama dhaliili karo.
Haddii Israa'iil la dhaliilo Haddii Israa'iil la dhaliilo maceeb ah?
Israa'iil lama dhaliili karo, mana dhaliili kartid. Maxaad ku dhaliilaysaa? Godkaad ku jirtay bay kaa soo saartay.
Waa Laascanood oo ay ka muuqato abaar daran, busaaradna ay usii dheertahay. Goobtani waa garoonka kubadda cagta magaaladaasi ay lahayd ka hor intaysan Laascanood ka bixin gacanta Somaliland. Garoonkani sida tan ayuu u qurux badnaa. Maantana waxaa ka muuqata garoonkani guud ahaanba deegaanadaasi saameyntii ay ka tageen colaadahaasi, sistem la'aanta. Su-aasha marka waxay tahay, dadka deegaankaasi ma ka raysteen Somaliland mise uga darsadeen?
In waqtigu cajiib yahay, maxbuus xiilan baa garan qiimo cuud ku leeyahay.
Bismillaah saaxiib yaal, kusoo dhowaada Madal Furan. Aniguna waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mowduucgan caaway. Xalay saacadihii dambe madaxweynaha dalka Israa'iil wuxuu ka degay Adiis, caasimadda Itoobiya. Socdaalka madaxweynuhu wuxuu daba socdaa safarkii Erdogan. Dhaatadii Erdogan uu ku shubay Abiy Axmed ayaa laga sii bedelayaa. Waxaana ugu muhiimsanaa dhaatooyinkaasi Erdogan uu ku shubay Abiy Axmed ama wax kabedel uu ku sameeyey doonistooda maranbiyoodku ay ku lamaanan tahay aqoonsiga Somaliland. Abiy Axmed iyo waddankiisaba way ku baraarugsan yihiin inay tahay Somaliland rajadooda ugu dambeysay doonistooda maranbiyoodka, waana qorsho u tegay Erdogan Itoobiya. Sidaan kusoo qaatay mawduucyo hore, qorshahana kuma koobna Erdogan, waxay ku wada socdaan wadamada Carabeed, gaar ahaan Masar iyo Sacuudiga, oo doonistoodu ay tahay inay fashaliyaan aqoonsiga Somaliland si looga hortago jeegus ay ku yeelato Israa'iil biyaha badda cas. Abiy Axmed si cad oon lexleexad lahayn wuxuu ugu sheegay Erdogan aqoonsi ay siiyaan Somaliland inay ku xiran tahay badbaadada qarankooda. Intaa in la eegna, Abiy Axmed wuxuu u sheegay saraakiil iyo diblomaasiyiin kale ayagana uga yimid dhanka dowladda Sacuudiga. Intaa kadib waddamadaasi way isku noqdeen, waxayna isla garteen in loo raadiyo ama la siiyaba Itoobiya meel ay ka gaadha marinbiyoodka, beddelkeedana Itoobiya ay soo afjarto muranka webiga Niilka kala dhexeeya Masar iyo hadalhaynta aqoonsiga Somaliland. Runtiina dhiilkaasi ma ahan mid la diidi karo, wayna ku faa'iiday Itoobiya Somaliland kiiskeedii, oo waxaana ka furmay albaabo fara badan oo adkaan lahayd baa in laga furo. Waxaase ka weyn dhiilkana hadda usoo bandhigeen Itoobiya waddamadan Carbeed dhiilka Israa'il ay usoo bandhigtay loona soo diray madaxweynaha dalka Israa'il. Midnaan ku xasuusiya cilaaqaadka ka dhexeeya Maraykanka Israa'il mid lamid ayaa ka dhexeeya Itoobiya iyo Israa'il. Itoobiya waxay ku tirsan tahay dhan kastaba Israa'il. Biyo xireenkana hadda loo sameeyey Itoobiya ee webiga Niilka waxaa ka taageeray aqoon iyo dhaqaalaba Israa'il. Sidoo kale teknolojiyadda horumarka ka gaadhay Itoobiya waxaa ka taageera Israa'il, waana labada mid ee Israa'il ay sheegtay inay ka taageeri doonto Somaliland. Maalmo ka horna waxaa loo diray Israa'il 25 xubnood oo ka socda Somaliland, soona baran doono culumta biyaha. Biyuhuna waa asaaska ama furaha bini'aadamka. Wax walba biyo ka bilaabmaan, biyana kusoo dhammaadaan. Haddaba aan kuusoo kooba ujeeddada safarkiisa madaxweynaha Israa'il. Saan soo sheegaba, wuxuu daaran yahay safarkiisa laba arrimood. Midda koowaad, baabi'inta raadadka Erdogan. Midka labaadna, aqoonsiga Somaliland oo ay ku lamaanan tahay sidii Itoobiya ku gaari lahayd biyaha badda cas. Maalmo ka hor wuxuu sheegay ra'iisul wasaaraha Israa'il inuu samayn doono isbahaysi ballaaran oo ka kooban saaxiibadiisa Geeska Afrika oo ay ku jirto Somaliland iyo saaxiibadiisa Carabeed iyo Hindiya. Isbahaysigaasna.
Haddaysan ka badnayn kama yaraan doonaan 10 waddan. 10kaasi waddan si wada jira ciidamadooda waxay uga howlgeli doonaan xeebaha Somaliland ilaa Badda Cas si looga hortago isbahaysiga uu horboodayo Turkiga. Israa'iilna waxay u aragtaa Turkiga mid uga halis badan Iiraan.
New Turkish threat is emerging. I want to be very clear. Turkey and Qatar have gained influence in Syria, are seeking influence elsewhere and everywhere throughout the region. And from here, I warn, Turkey is the new Iran. Erdogan is sophisticated, dangerous, and he seeks to encircle Israel.
Bilooyinka hore waxay daabaceen warbaahinta Bariga Dhexe xogo amni oo ay ka soo xigteen sirdoonka Israel, xogahaasoo sheegayay inay ka samaysteen Turkida gudaha Soomaaliya saldhigyo laga ridi doono si qarsoodi ah gantaalada guuxooda ka dheereeyo. Saldhigana Israel waxay ka muujisay walaac amni. Sidoo kale saldhigaas laga sameeyey badweynta Hindiya walaac amni waxaa ka muujiyey ayagana dowladda Hindiya. Turkiyadu waxay xulafo leeyihiin, taageerana ay siiyaan Bakistan. Bakistanna waxay sahayaan Hindiya, waana meesha ka soo gashay isbahaysigan ay ku jirto Somaliland dowladda Hindiya. Maantana ra-iisul wasaarahooda waa Hindiya, wuxuu ka degay Israel, waana isdaba socdaan safaradaani Bariga Dhexe ilaa Geeska Afrika. Qudhiisa Turkiga dab yar ma shidayo, isaga iyo xulafadiisaba. Labada wiig ee ugu dambeysay Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, waxay ku daadgureeyeen dhowr iyo toban diyaaradood oo ah nuuca militariga u qaada xamuulka, kuwaasoo siday qalabka difaaca hawada, raadaaro, diyaarado dagaal iyo agab kaloo militari fara badan, kuwaasoo ay ugu talagaleen inay ku difaacdaan saldhigyada ku leeyihiin gudaha Soomaaliya. Tani markii la aqoonsaday Somaliland, Turkiga iyo xulafadiisa waxay soo wajahda cabsi. Cabsidaasna haddana way sii laba jibaarantay markii ay soo baxday isbahaysigani maalmo ka hor u cilaamiyey ra-iisul wasaaraha Israel. Geesta kale, ayagana warbaahinta gudaha Israel waxay daabacayaan madaxweynaha Somaliland booqasho rasmi ah markii ugu horreysay inuu ku tegi doono Israel dabayaaqada bisha bilan doonta ee Maarso. Safarkana madaxweynaha wuxuu noqon doonaa safar taariikhi ah oo baal dahaba ka geli doona taariikhda Somaliland, waana markii ugu horreysay madaxweyne ka socda Somaliland uu waddan kale booqasho rasmi ah ama casuumaad rasmi ku tago. Safarkana waxaa laga filayaa inay kasoo baxaan heshiisyo waaweyn oo iskaashi ah oo dhex mari doona labada dal, waana suurtagal safarkaasi inuu kusoo beegmo aqoonsiga ee Maraykanka. Inta badan reer Soomaaliya waxay yidhaahdaan Somaliland maxay ka faa'iiday Israel? Faa'iido ka weyn miyaa jira? Aqoonsigana hadda ka heshay Somaliland Israel oo ka mid ah wadamada kuraasta ku leh Qaramada Midoobay, 50 waddan oo Afrikaan ah, aqoonsi ay siiyaan Somaliland waxaa ka miisan culus aqoonsiga Israel. Midana maanta saameynteeda waa la wada arkaa. Tan kale waxaa kasoo dhex saartay Israel Somaliland af libaax wadamada Jaynaha, Masar, Turkiga, Sacuudiga, Jabuuti iyo Soomaaliyaba. Lixdaa waddan waxay isku bahaysteen inay burburiyaan Somaliland oo ay qaasiyaan dhabbihii ay hore u qaadeen Suudaan, Yeman, Libiya, Syriya. Waqti habboonse waxaa ka soo gaadhay oo u soo gurmatay Israel. Manaha markii ugu horreysay Israel ay u soo gurmato Somaliland iyo shacabkeedaba.
Israa'iil halkaasay ii saarantay. Aniga annagu ma Ilaahay xisaabayaan ma Israa'iil? Anigu Ilaahay xisaabigii ma ihi, laakiinse Israa'iil aniga halkaasay ii saarantay. Waan ka jecelay maanta Carab, Sacuudigaan ka jecelay, Turkigaan ka jecelay, maxay dee salcale dowladda Carabtaan ka jecelay.
Qofka aqoonsiga waa lama dhaliili karo.
Haddii Israa'iil la dhaliilo Haddii Israa'iil la dhaliilo ma ceeb ah?
Israa'iil lama dhaliili karo, mana dhaliili kartid. Maxaad ku dhaliilaysaa? Godkaad ku jirtay bay kaa soo saartay. Dalka de waa inuu noqdo wax Somaliland iyo waxaynu iska celin. Wax allaalo waxaanu uga baahanoo kale waxa weeyaan ninkaan Somaliland ahayn adeer cadowgaa soo raaco.
Ugu dambeyntina ku saafbeera mawduucani caaway saacadihii ugu dambeysay social media waxaa ku faafay muuqaalkan hadda idiin muuqda. Waa Laascanood oo ay ka muuqato abaar daran, busaaradna ay usii dheertahay. Goobtani waa garoonka kubadda cagta magaaladaasi ay lahayd ka hor intaysan Laascanood ka bixin gacanta Somaliland. Garoonkani sida tan ayuu u qurux badnaa. Maantana waxaa ka muuqata garoonkani guud ahaanba deegaanadaasi saameyntii ay ka tageen colaadahaasi, sistem la-aanta, intana usii dheer tahay abaarta baana ka jirta deegaankaasi. Su-aasha marka waxay tahay, dadka deegaankaasi ma ka raysteen Somaliland mise waa u darsadeen?
In wakhtigu cajiib yahay, maxbuus xiilan baa garan qiimo cuud ku leeyahay, sabool caydha baa garan.
Axaad caafimaad qaba curyaan heetiya garan dhalaan iyo caruurnimo.
Dadka deegaankaasi waxaa lagu dagaalgeliyay haddaad ka hor timaadaan oo la dagaashaan Somaliland way burburaysaa, waan lagu kala tegaya. Intaan la gaarinba Somaliland deegaankoodii iyo noloshoodii ayay gacantooda ku burburiyeen. Inkastoo uu soo gaaray Somaliland dhaawac, dadkaana yihiin dadkeeda, haddana dagaalkaasi ka dhaca deegaankaasi waxba kama bedelin sistamkii Somaliland, bal waxaa la odhan karaaba waxay heshay Somaliland rayadeedii 30-ka sano ugu dambeysay ee aqoonsiga.